Imetimia, watu wote simameni, furaha imetufikia, hatutaki visirani.
Xafladan oo isugu jirtay sagootinta dufcaddii shanaad oo deeq waxbarasho ka hesha waddanka Kanada, dardaaran iyo duco loo jeedinayay in ka badan 330 arday oo sanadkan u fadhiisanaya imtixaanka qaran ee KCSE-da, iyo bandhigga joornaal ay ardayda iskuulka qoreen oo ka hadlahaya xaaladaha qaxootiga sida tacliinta, biyaha, caafimaadka iyo cunnada. Waxaana munaasabadoo si heer sare loo soo agaasimay ka qaybgalay wakiilo ka kala socday iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee xeryaha Ifo, Dhagaxle, Xagardheer iyo magaalada Dhadhaab, madaxa xafiiska ee Dhadhaab, mas-uuliyiinta xerada Ifo, waalidiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Celebration is a source of pride and motivation to the student following in your footsteps. To our parents.
Waxayna ardaydu soo bandhigeen fariimo dhiirigelin iyo farxad leh.
They read, they all need education. Look at the lawyers, doctors, engineers. How have you think they got that step? It's through education.
We proudly present a heartfelt poem entitled From Ifo Stars to the Stars Above. This piece is not just an attribute to our departing candidates, but also a salute to the resilience, excellence, and unity that defines Gedi Schools located in the heart of Ifo.
Leh. Waalidkii iyo ka qaybgalayaashii xafladda ayaa bogaadiyey maamulka iskuulka Geedi xerada Ifo.
Fikradan iyo maxaan ku idhahdaa wax uu sameeyey wax aad loogu farxo waayo, maasha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardaydii quruxda badneed oo sida akhlaaqda iyo asluubtale wax loo soo baray oo maanta cashirkii halkan ka jeedisay, qaarna maadi ahay, qaarna diini ahay. Ayakana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii aad barateen ood soo bandhigteenna Ilaahay idiin siyaadiyo, kuwa gowska ku qabsada oo maskaxda ku qabsada oon macallimiintoodii dhabin Allaha idinka dhigo.
Ardayda deeqda waxbarasho ka hesha waddanka dibaddiisa oo imtixaanka ka samaysay iskuulka sare ee Geedi ayaa dareenkooda farxadeed.
Waxaa la Firdaws Maxamed Xuseen. Waxaan ka mid ahaa ardaydii iskuulkan Geedi ka bogtay 2022-dii. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo anoo sagootinayo ardaydii isku galaaska aan ahayn ama isku fasalka aan ahayn.
Waxaan ahay ardaydii ka baxay iskuulka Geedi sanadkii 2022-dii. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda sanadkan bixi rabo oo iskuulkan ka baxaayo, deeq waxbarashana ka helay wadanka Canada.
2022-dii ka sameeyey KCSE iskuulkan Geedi Secondary School. Waxaana ka mid ahay maanta ardayda deeq waxbarasho ka heshay wadanka Canada. Maantana meeshan aan u joogno sagootin uu iskuulkeena noo sameeyey, anagoona noo muujiyey inaan nahay dad muhiim ah.
Magacaygu waa Maxamed Khadar. Waxaana ardaydii ka qalin jebisay iskoolka Geedi Secondary School, haddana deeq waxbarasho ka heshay dalka Canada. Waxaana ku faraxsanahay hadda in dhowaan aan pursue gareyn rabo bachelors in computer science and mathematics.
Faysal Geedi waa hormuudka iskuullada Geedi xerada Ifo.
Waxaan ku guulaysanay inaan helno arday badan oo waxna bartaan, go'aanna qaataan, dadaalaan, kadibna markay sameeyeen dugsiga sare natiijooyin fiican keenaan, kadibna mataqaana helaan, maxaa la sheegay, ay helaan ayagana deeq waxbarasho ka baxsan waddanka. Intaasoo ilaa dufcadii la soo sameeyey marka isku dardo dufcooyinka la sameeyay shan dufco, ayaga dhanna marka isku darayeen 28 arday, laakiin ay jiraan arday kale oo fara badan oo ayagana mataqaana heleen deeq waxbarasho jaamacadaha waddanka iyo kuwa kaleeta mataqaana wadamada Afrika.
Dhankiisa, madaxa xafiiska tacliinta ee Dhadhaab, Master Cabdisalaan Maxamed Ducaale, ayaa sharxay tirada ardayda ee sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanada kala duwan ee qaranka deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga.
KPSEA markii la dhaho, iskuullada dowladda waa 19 iskuul waxa uu fadhiisanayo KPSEA. Wiilal haddii la dhaho waa 327, gabdhaha haddii la dhahana waa 236. Isku dara waxaa weeyaan 563. 10 iskuul waay private. Wiilasha waxaa samaynayaan 272, gabdhahana waxaa samaynaya 158. Isku dar waxay weeyaan 430. Waxaa imaatay form four public, dowladda waa afar iskuul. Wiilasha waxaa waaye 155, gabdhahana waa 108, 263 bay isku yihiin. Private baa imaatay, sagaal iskuul weeyaan. Wiilasha waxaa waaye 1168, Gabdhaha waxaa waaye 425. Isku dar waxaa waaye 1594.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.